Yaase fiican fruitka in la shiito iyo in sidiisa loo cuno? Hal midaa rabaa inaan ku sheego: fruitka markaa caadi u cunto oo sidiisa aad u cunto, fiberka ku jiro jirkaaga si toos ah yuu ula tacaalaa ama uu ula falgalaa. Dabcan slow waaye digestionka ama dheefshiidka, si tartiib ah u shaqeynaa. Laakiin marka aad shiido, waa sii jejebinaysaa fiberkii, waa yaryareynaysaa. Taa waxay keenaysaa bedelkii fiberka jirkaaga cuntada ay ku daahileed ama fruitka uu ku daahi lahaa inuu si degdega oo u maro. Laakiin fiberka weli ma ku jiraa? Labada meelba fiberkii loogu talagalay waad ka helaysaa. Saddex, fruitka markaad shiidid xoogaa wuxuu ku yaro xun yahay, wax badanaa ka cabaysaa, ma garan kartid inta aa isticmaashe, liannahu mooska marka aad hal xaba caadi u cunto waad ku dhargeysaa, liannahu fiberka uu jirkaaga shiidaya geena digestionka keenayo. Laakiin markaa shiidid inuu kugu tago oo weliba laba moos aa shiido ama saddex moos aa shiido, aaday u fududah. Waxba maku kala duwano marka laga soo tago in midkaana jirkaaga uu si degdega u qaadanayo iyo inuu midka kalena jirkaaga uu ku daahayo. Marka adigu haddii miisaan dhimis aad ku jirto oo aad rabto xoogaa yar inay gaajo ku qabanin, calooshaadana cuntada ku daahdo, fruitka si caadiya iskaaga cun, waxba ha shiidin. Assalaamu calaykum.